Soomaaliya iyo reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan iyo na waxaan leeyahay nimankaasi waxba iskama bedelin afkaartoodii iyo ideolojiyadoodii iyo maytalaasnimadoodii iyo inay maaragtay intay ciidamadii ka yaacaan ay ka cararaan oo webiga ka shisha maaragtay ee looga soo noqdo, inay hagardaamadoodii iyo dhibaatadii dadka shacabka iyo maatada ku hayn jireen ay miino dhulka u geliyaan, kama xishoonayaan. Soomaaliyana ha ogaato nimankaasi waxaan iska dhicin iyo in maaragtay fartay qoraan lala qora aan ahayn ma laha. Waxaan leeyahay aan kusoo koobaya marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ama Gorgor ama guutada shanaad, inta howlgalka Hirshabeelle kaga sugan gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, ciidamada macawisleyda deegaan kastay leeyihiin, walaalayaal waad mahadsantihiin. Waxa aad u dhaarateen waaye, annaguna Ilaahay idinkiis, Ilaahayna ajaraad ka helaysaan, dadkiinana magac iyo karaamaad ka helaysaan. Annaga ka marka codka aan ku hadlay waa codka maamulka gobolka Hiiraan. Doorkii maamulku lahaa oo cad oo aan leexleex lahayn waan idin soo garab istaagaynaa, waad naga filanaysaan. Ilaahay idinkiis saacadaha ugu horeeyo oo ugu dhaqsiyaha badanna waa idin soo garab istaagaynaa, waad nagu tashanaysaan. Awalba door abaabul iyo door maaragtay mobilizer aan lahayn, asagana maaragtay iyo wixii kaloon ka geysan karna waa idinla garab taagannahay. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya inta taaka ka mid ah nimanka nabadiidka qawaariijta ay joogaanna, mujtamaca reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan waxay ballan qaadayaan, annagoo iskaashanayna odageenna iyo gabadheenna iyo wiilkeenna iyo gabadheenna iyo sargaalkeenna iyo ganacsatadeenna, inaan dalka Soomaaliya meel alla meeshay joogaan uga daba tagno oo aan ka xorayno. Rabaa inaan si cad u dul istaago. Gaab yaraa wuxuu ku jiraa meeshan Buulo Barde iyo Beledweyne intuu udhexayso. Maxaa looga saari la'yahay nimankan khawaarijta ah? Nimankaasi marka loo soo faarumaysto, loo soo xoog dhamaysto, miyi iyo magaalo lasaga soo diyaar garoobo, webiga ka gudbayaan. Marka dadku waa dan leeyahay waxoogaa hadda camaladii lalahaa iyo beerihii iyo xoolihii la aadana way soo gudbayaan. Inayna mar damba dhici doonaan ballan qaadayna. Xoonkoodu meeshuu ku dhegan yahay waa naqaanaa, xoonna buulkiisaa la gubaa. Howlgalku markaan insha Allahu wejiga labaad wuxuu noqon doonaa mid bari iyo qoraxsin baa isku mar lagu dhaqaajiyo, ee inay webiga laga gudbiyo ay soo noqdaan ilmo iyo maato iyo waarid iyo aabbo iyo hooyo dambe miina uma dhigi doonaan Jicibow iyo bahasha inta ka dhexaysa Beledweyne iyo maaragtay Buulobarde inta ka dhexaysa. Ayaguna ha ku talagalaano dadabkay ku jireen, ya dadabka ku jireen, in markaan aysan dib dambe u geli doonin, inay inta dib dambe usoo gudbaan oo qoraxsin tagaan looga hara ma dhici doonto insha Allahu biidni Illahi tacaala. Meel dambe oo aan uga sakanaho ma jirto. Dadka deegaanka waxaan leeyahay walaalayaalow, uurkoola ugaartaa la yidhi, gacmaha isqabsanno. Mar kasta oo nimankaasi shacabkeena iyo maatadeena iyo musaafarkeena ay dhibaateeyaan, waxaan kulmi jirnay caradeenna iyo cududeenna iyo qorigeenna iyo xooggeenna.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.